Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, mar kale soo dhowaada. Halkanina waa Afdheere Show, aniguna waxaan ahay Cabdifataax Maxamuud Cali. Qodobada ugu muhiimsan ee maanta aynu dul istaagi doona waxaa ka mid ah madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa berrito oo maalnimo Khamiisa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddiga la baxay Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ay hogaaminayaan Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxo kale oo kala duwan oo ra-iisul wasaarayaal ay ku jiraan ayaa iyaguna maanta bayaan soo saaray. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaynu inii haynaa, soo dhowaada. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maalinimada beriya kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Farmaajo ayaa muddooyinkii dambe wuxuu ka maqnaa dalka dibaddiisa, isagoo xilka markii uu ka degay 2022-kii hal mar oo keliya kusoo laabtay dalka, gaar ahaana isagoo tegay Muqdisho iyo magaalooyinka Garowe. Markaas ayuu sheegay inuu mar kale soo laaban doono, isagoo ballan qaaday inuu tegi doono Sool iyo meelo ka mid ah dalka. Maanta oo ay tahay 12-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka ayaa si mugle loo shaaciyey inuu berito oo Khamiisa madaxweynuhu kusoo laaban doono magaalada Muqdisho. Wararka kala duwan oo baraha bulshada iyo dhammaanba siyaasiyiinta iyo cid kastoo markaasi la socota dhaqdhaqaaqa Farmaajo ayaa waxay sheegayaan in Farmaajo la filayo inuu magaalada Muqdisho kaga dhawaaqo xisbigiisii Nabad iyo Nolol, kaasoo la filayo in kooxo kala duwan oo isaga ka mid ah inay ku midoobi doonaan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa 2 maalmood ka hor markii gruub kale oo uu hogaaminayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, uu ku dhawaaqay xisbi la magac baxay Haybad Qaran, kaasi oo ay ka kooban yihiin, kaasi oo ay ka mid yihiin khubro waaweyn oo siyaasadeed oo meelo badan oo dalka ah kasoo shaqeeyey, sidoo kaleetana isku dayey qaybahood inay xilal qabtaan, halka qaybo ka midana ay xilal soo qabteen sida wasiiro oo kaleete. Xisbigaas Fahad Yaasiin uu ku dhawaaqay waxaa ka mid ah Guleed Saalax Barre, Cabdirasaaq Khaliif iyo rag kale oo muhiim ah. Haddaba ku dhawaaqista xisbiga Fahad Yaasiin iyo imaatinka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku tusinaysa isbeddelka weyn ee ku socda siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaane in xilligan la joogo xilligay xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku socdo gabaabsi, iyadoo la filayo xukunka madaxweynaha inuu dhammaado 2026-ka ah bisha May ama bisha shanaad. Taasna waxay bilow u tahay isbeddelka siyaasadeed, iyadoo la filaya in Madaxweyne Xasan uu doorasho qabto, balse madaxweynuhu muddooyinkii dambeba uu ku adkeysanayay inuu dalka ka qaban doono doorasho qof iyo cada, doorasho qof iyo cod ah. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, muxuu soo kordhin doonaa imaatinka Madaxweyne Farmaajo? Imaatinka Madaxweyne Farmaajo ayaa laga yaabaa in dalka ka bilaamato lahankac siyaasadeed, maadaama siyaasadda hadda ay huursan tahay oo aysan weli deganeyn, walow xisbiga Fahad markuu 2 maalmood ka hor ku dhawaaqay ay bilaamatay dhaqdhaqaaq fara badan oo la xiriira dhanka siyaasadda iyo in la iswaraysto oo qoraalle iyo warbaahinta wax walba iyo waxyaaba badan in la isweydaarsado. Muddooyinkii dambe ayaa la saadaalinayay in Madaxweyne Farmaajo uu kusoo laaban doono dalka, iyadoo hadalhayntaasina ay ahayd mid hubanti la-aana, balse hadda waxay u badan tahay inay dhab tahay, taasi oo dad badan oo u haystay inaysan dhab ahayn hadda ay arkayaan inay dhab tahay. Waxaa kaloo la filayaa muddooyinka soo aadan madasha la baxday badbaadinta Golaha Samata Bixinta Qaranka oo Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Golaha Samata Bixinta oo xisbiyadii ay ka tirsan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo gruubkaasna waxaa la filaya iyaguna inay ku shiri doonaan magaalada Kismaayo. Lama hubo in Madaxweyne Farmaajo uu qayb ka noqon doono, balse wararka qaar ayaa tilmaamaya in ay suurtagal tahay inuu Farmaajo ku biiro si awood qaybsi halkaas uga helo, halka warbaahinta qaar iyo dadka qaarna ay isla dhex marayaan inaysan suurtagal ahayn inuu Farmaajo ku biiro, maadaama uu aaminsan yahay inuu shacbiyad haysto oo keligiduul yahay. Sidaasoo kaleetana dad badan ay biliifgaraysan yihiin in taageerada isagoo haysto oo shacbiyadda la xiriirta inay ka badan tahay kuwa iyagu ay heli karaan. Qaar bulshada waxay tilmaamayaan haddii uu kooxahaasi ku biiro in sumcad darro ama sumcaddiisa ay hoos u dhici karto, halka qaar kalena ay leeyihiin haddii uu ku biiro waxaa laga yaabaa inuu ka helo olog siyaasadeed, islamarkaana markii doorashada la gaaro ama haddii doorashadan qof iyo cod Madaxweyne Xasan qabanqaabinaya laga laabto oo doorasho dadban loo laabto, inay suurtagal tahay in Farmaajo galaangalka kooxahan uu ku yeesho awgeed Iyo in isdhaqasho calooleed ama isfahan dhanka ah inuu ka heli karo xildhibaano, oo haddii iyagu qof ay dhistaan fursad waayaan, ay suurtagal tahay in isaga laftirkiisa ay dhistaan. Kooxda Fahad Yaasiin ku dhawaaqay iyo kooxdan Daney iyo Axmed Madoobe ay hogaaminayaan way adag tahay inay gurub ahaan iskaashadaan Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa, maadaama xilligii Farmaajo uu Fahad ahaa taliyaha amniga, kooxahan way ishayeen oo Siciid Daney iyo Axmed Madoobe oo olog ah, walow la sheeg laftarkoodu inay isku dhaceen, haddana mar dambe ay heshiiyeen. Labadaas gruub oo isla jira iyo gruubka samata bixinta oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu yani inta badan muuqdheer yahay, lagama yaabo inay Fahad Yaasiin ku gruub noqdaan, oo hadhow doorashada haddii ay timaado way adkaan karaysaa. Sidoo kale Fahad Yaasiin iyo kooxahan ishaya waxaa la sheegaa in ay ku kala aragti duwan yihiin. Fahad waa nin inta badan kasoo horjeeda siyaasadda Imaaraadka, halka kooxahan kale ee Daney iyo Axmed Madoobe iyo samata bixinta intaba la sheego inay olog la yihiin ama aada isugu dhow yihiin dalka Imaaraadka Carabta, oo inta badan faragelin xoogan ku haya dalka Soomaaliya. Sidaasoo kaleete kooxahan waxaa la odhan karaa fursadda ugu dhow, ama waxaa la tilmaamaya fursadda ugu dhow inay tahay inay madaxweyne Farmaajo ay olog la noqon karaan haddii ay islaab xartaan oo ay isfahmaan oo siyaasaddooda ay hoos u dhaqaan. Sidaasoo kaleete kooxahan kala duwan ee Nabadii Nolol iyo kooxdan Haybad Qaran oo Fahad Yaasiin iyo Guleed Saalax Barre iyo gruubkan kale Cabdirasaaq Khaliifi ay ka mid yihiin, waxaa la leeyahay laftirkooda waxay suurtagal ah inay soo kordhiyeen isbeddel siyaasadeed oo dhanka siyaasadda Soomaaliya. Dhanka siyaasadda Soomaaliya awal inta badan madasha samata bixinta oo kooxahan ay hogaaminaya ayaa lagu yaqaanay, oo inta badan interestigoodu ma xooganayn, balse kooxahan kale waxaa la yidhahdaa interestigoodu wuu ka xoogan yahay sidii horeyta marka loo eego. Afkaar ahaan marka loo eego way ka yara duwan yihiin, oo niman xoogaa dhisan oo shacbiyadda aad wax uga raadiyay u egyihiin. Waa kooxahan Haybad Qaran oo markii horeyta u badnaa Nabadii Nolol, balse ka baxay gruubka Nabadii Nolol. Nabadii Nololne haddii xisbigeeda ay aasaasto ay ku dhawaaqdo, waa kooxo ilaa xad haysta ee taageero shacab iyo aragti markaas muwaadinnimo ku qotonta. Sidaa darteed labadan kooxood waxaa laga yaabaa ayagoo kala aragti ah oo kala duwan haddana inay siyaasadda Soomaaliya kusoo rogaan isbeddel dhanka markaasi hogaaminta ah iyo dhanka shacbiyadda ah, inay markaasi aad wax uga raadiyaan. Kooxda Fahad Yaasiin dad aadaab ahaan iyo aqoon ahaanba dhisan ayaa ka buuxa, oo inta badan musuq maasuq laguma yaqaano si guud marka loo eego. Marka laga tago aasa dhiible shakhsiyaadooda ma lama hubo, laakiin si guud iyo bulshada aragtida ay ka haysato kooxahan kooxa musuq maasuq inta badan lagu yaqaana ma ahan uu Fahad hogaamiyo. Waa kooxo aqoon ahaana dhisan, dhaqaale ahaana aan maaragtay ceeb weyneyn, balse afkaartan iyo aragtida ay la yimaadaan iyagana muddooyinka dambe ayaa la eegi doonaa iyo waxay la yimaadaan. Haddii madaxweyne Farmaajo isaguna wuxuu gruubkiisa ku dhawaaqo, waxay u badnaan doontaa gruubkiisa gruub inta badan shacbiyadda u kaambeyn gareeya ama shacbiyadda u ololeeya inay noqon doonaan. Balse waa la ogaan doonaa tan iyo berri isbeddelka waddanka ka dhaca, baraha bulshada siday wax noqdaan, sida loo soo dhaweeyey madaxweynaha, walow la sheegaya in madaxweynaha laftirkiisu uu diiday in garoonka magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey. Mar sii horreysay dowladda Soomaaliya warqad ayay soo saartay oo la sheegay in garoonka Muqdisho lagu arkay, warqadaasoo la odhanayo cid lama soo dhaweyn karo oo qof mas-uula oo garoon kasoo dega lama soo dhaweyn karo. Dadka intiisa badan ama baraha bulshada ama wariyaasha ama warbaahinta waxay u qaateen in loola leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan la ogolayn in la soo dhaweeyo. Balse kastaba ha ahaatee, warar soo baxay ayaa tilmaamaya in Farmaajo laftirkiisa uu diiday in berrito lagu soo dhaweeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halka dadka qaarna ay leeyihiin dowladda ayaa arrintaasi ka dambaysa oo shacbiyad badan maadaama ninkaas uu magaalada Muqdisho ka haysto, waxaa laga yaabaa xagga ammaanka iyo xagga markaasi ummadda in dhibaata ay kasoo gaarto soo dhaweynta madaxweynaha. Si kale haddii loo eego, dowladda madaxweyne Xasan laftirkeedu ma rabto problem iyo buuq inay isku furto oo in laga taageera bato ma rabto. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee qof iyo cod ee madax Cabdikariin Axmed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay, laftirkiisu wuxuu ku dhawaaqay in 30-ka bishan ama la dooran doono duqa magaalada Muqdisho. Haddaba siyaasadda ayaa cufnaanteeda iyo xooggeeda isku soo aad-aadaya qaybaha kala duwan, haddii ay noqon lahayd dowladda Soomaaliyeed, madaxda Nabadii Nolol, madaxda Haybad Qaran, samata bixinta iyo gruubka madaxda maamulada, kulligood siyaasadda cakirnaan fara badan iyo qarax siyaasadeed oo xooggan ayaa dalkii kasoo socda. Wixii dambe way la soo socodsiin doonaa insha Allah. Waxaanu naga cabsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan pageka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.